Soomaali hadalkeeda iyo khibradeeda wax laga faa'iidaya ahan wax iga halay.
Inkastoo ayaan
Haysto no wax problem ma haysto malahan, wax dhibaatana ima haysato. Just sawirkayga hirgala oo cunugeeda naadsiisanaysa ah. Waxayna caddeyn u tahay jaceylka aan cunugayga u qabo iyo sidaa ilmahayga u xafita. Habraha iyagoo ilmo leh madhalayska noqda oo gablanta sida Siciim oo kale, iyadoo ilmo leh ee madhalays tahay. Gablan waa iyadoo ilmo leh, because naasna ilmaheeda ma soo siisan mana haysatay lahaad. Waa guuleystayay, waa guuleystayay, waa guuleystay. Goormee guuleysatay? Markaa ilmo haysatidaa guuleysatanaya. Siciima kalkali weyn, ilmahaaga haddaa korsan lahayd ama dhabta ku haysan lahayd iyagoo waaweyn maanta aa guuleysan lahayd. Waxaa guuleysato hooyada ilmaheeda dhabta ku haysato, hooyada cunugeeda naaska siisanaysaa guuleysatay. Adiga guul intay ku taala? Gablan iyo guri madow baa ku jirta iyo sagaashanka caa caa Daaroodo Hawiyo ha. Maalin dhaweyd waxaa leedahay Daaroodaa nagula caay, nagula nacay. Yaa Daarood kuu cayna? Adaaba caysee, adaa keenidiid ilaa Daarood ilaa Majarteen oo dhan qabuurada kasoo jiidatee. Adiga dad maanta ugu dhawaay oo Ilaahay adduunka maanta ma joogi lahayn Daarood la'aantiis. Siciimoy, waxaan kuu sheegaa, jisaarad baa tahay. Hadduu qof jisaar yahay maanta adduunkan aad la calool burantoo daamanka waaweyn la joogtay, caloosha oloqsan, maadan joogteen Daarood la'aantiis. Hadday hooyadaa ku dhalan laheen ma joogi laheen. Maamada ku dhashay dartiisaa ku joogtaa, maantana abaal uma haysa. Anoo fir iyo farac ii gelin Daarood oo Soomaali abtiriskayga haddaan abtirsado, Soomaali igama sokeeyo malayaa. Daarood meel uu iga soo galo oon raahib ahayn mala. Anaa kaaga fiican oo kaa jecel, anaa kaaga cise badan, Soomaalinimaana ku cisaynaya. Haddana Ilaaha wax igu sii darow. Soo marka adoo lagu dhalay oo lagu soo koriyey oo lagu soo kobciyey oo 9 beri sugood calool lagu siday, habarta Daaroodaad faqashay, faqashay, faqashay tiri, aad dhagaa ka jiidaysa. Kasoo tag buuxaas, meela usoo fadhiisat. Ree abtigay maa meel usoo fadhiisan karaa? Ilaahay ani naag ree abtigay waa iscayn karnaa, habar ama gabar ha noqoto, waa isrifi karnaa, waa iscayn karnaa. Laakiin inta qabiilka ree abtigay meel usoo fadhiisto, ree hebelow qaniisaa qabtiin, abtiyaashii maan qaniisyaal dhihi karaa? Abtiyaashii maan bahdili karaa? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Aniga qof shaqsi waa bahdilaa, laakiin abtiyaashay wallaahi oo bilaahi oo tallahi Soomaaliyeed weligay ma aragtan anoo ree abtiyaashay ka hadlaya. Weligay qabiilka ree hooyadii adduunka ugu jeclaha. Qof kastoo igu dhaho oo sheegta qabiilka hooyadeyna, wallaahi bilaahi talaa fadhigaa uga kacaa, fadhiga uga kacaa calaashan hooyadii daraadeed. Wax kastana waa la maraa, waddo kastana waa la maraa wanaag eh. Marka abaayo caawan isu qabanaya maanta, hadda mise waa qaban karaa, ila soco, falow idheh. Marka abaayo, ree abtiga Siciimoy inkaarta ku haysato waa abtiday. Kuwaad meel usoo fadhiisanaysay ood caynaysay gabdhihii Majeerteen ee Daarood Ismaaciil ee Soomaali dadka ugu gobsan ee ugu quluubta fiican ee ugu wanaagsan ee ugu Soomaaliyeysan, kuwaa qabuurada kasoo jiidanaysa waa Keenadiid, Allah u naxariista, iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo odayga Cabda Hebelow la dhahaa iyo wixii aad soo rifanaysa. Marka ree abtiga intaa caylad, ree adooga adoo caaya lagu qaatay. Ani fiir, hadda intaasaa qabiil caynaya oo ree aabahay abgaalkayga ku socday iyo macal Habar Gidirtiga garaaboo dhan isku soo waduub iyo Hawiye Murusadaa caaye, Habar Gidiraa caaye, Abgaala caaye. Weli mii aragteen anoo nin madaxa oo kamida Soomaaliya caynaya? Weli iisoo qora, ilma adeeryaal iyo markhaati ka cadaarada Hawiye. Weli intaasaan caynayay oo xataa mar qabiilka Abgaalka ee ciil intay ugu dileen dhibaateeyeen aa caayay, oo Habar Gidirta sidoo kale, oo Abgaalka wixii dhan sidoo kale, Murursado waa aragteen. Weli mii aragteen anoo nin madaxa, xataa iska daa mid dhintay, madax nool, nin nool oo madax oo Hawiye aan wax ka sheegay mi aragteen? May, ma ka sheego, kama sheego. Adi Sicii maxaa samaysaa? Bartaan kilkilaan weyn hood siigo adeerkaa Ceydiida godkaaga jiro waay. Adeerkaa, adeerkii la qarxinaayey, Ilaah kuu naxariis, ah magaciisii ninkii la qarxinaayay oo sharafta badnaa ii sheeg, generaalka ahay. Iisoo qora bal, iisoo qora walaalayaal, iisoo qora. Ninka Habar Gidir Galaal, laa ilaaha ila Allah, beerka i go' ninkaas markaa xasuusto. Maxaa dhacay dheh? Asagoo horta nin sharaf badana ah, haddana qarax qaab daran lagu dilay, mishin xunaa loo dhigay. Galaala godkaaga jiro waa Siciimo, qaniisaa ku sheegtay, waa la wasaayaa tiri. Ceydiidaa godkaaga jiro waa qaniisaa ku sheegtay, waa la wasaahaa tiri. Habar Gidir oo dhan ree aakhiraadkoodii. War kii xataa calanka keenay cayse, ninka calanka keenay Cabdulaahi Ciise mayna magaciisa qora, kii Habar Gidir ii sheegana.
Ninka sacadka ahay oo calanka keena, sheega calanka. Muxuu ahay magaciisa? Cabdullahi Ciise muxuu ahay, walaalayaal? Soo qora ninka famoska oo SYL calanka sheega, sheega walaal, soo qora ninka wuxuu ahay Habargidir. Cabdullaahi Ciise, yes, Cabdullaahi Ciise khaniis ku tilmaantay oo Ciidida khaniis ku tilmaantay oo waxaan ku yidhi Galaala ku tilmaantay. Habargidir madaxdooda yaa daysay? Asaa maanta Habargidir heelaadi karwaa malyuunaa iga heliyasi Luqmaan shantala gashaa la oo oynaysaa. Ani weli miya aragteen anoo caynaya? No, hal maraa Ceydid isku dayay, halka marna weligay waa la wasaa ma dhihin, khaniisu ahay ma dhihin, naartuu galaa ma dhihin. Naag Abgaalaa dishaa caay uga dhigay. Intaa caay aan ku caay waaye aan halkaas marne iyadoo baarka igo iyo ilintayda arkaysiinoon ooynaaye aan ku yiri naag Abgaalaa dishay, haa Habargidire ninkaa ku faanaysin Abgaal, naagaa dishay, Abgaalaa dil, Abgaalaa dil, haa ninkaa ku faanaysin. Ciila iga keen. Waa awoodi waa inaan wax kala dhaho, naftaydaa diiday because adduunka u jecelahaa Ciidid. Jirkayga waa number one, waa adeerkay. Number two waa nin dhintay. Number three waa nin taariikh ka tagay oo jenaraal Soomaaliyeed ahay. Naftaydiyaa aniga diiday anoo Abgaal asay naftaada adoo Habargidir waxay ogolaatay inaa khaniis ku sheegto, inaa wecel ku sheegto, in waa la fuula aad tiraahdo, in wax kasta oo xun aa ku sheegto, naftaada ay ogolaatay. Ani adi marka maanta yaa Habargidiro, anaa Habargidir. Ani adi marka haddaa la fiiriyo DNA haddii nagala qaado, I'm sure ani iyo hooda DNA naga qaada, waxay Habargidir u dhow oo DNA ga Habargidir usoo baxaya hala fiiriyo Soomaaliya. Walaa baaritaan lagu sameeya. Lacagta waa lacag yar, waa raqiis, waay Yurub lacag badan maa DNA. Aniga iyo Siciimo DNA waxaa nagala qaadaa Hiraab eh. Labadan DNA Hiraaba nagala qaado. Naagta DNA Hiraab yeelato hala fiiriyo. Ani DNA Hiraab inaan leeyahay waxaa ii caddaynaya Habar Gidir oo intaas igu soo samaysa tolkayga oo isoo dulmiyeen aan u cayn waaye madaxdii dhimatay, aan Galaal cayn waaye, aan Ceydiid cayn waaye, aan Cabdullaahi Ciise cayn waaye. Aan magaca Habargidir markaan sheegayno ooynay, anoo ooynay caynay oo gubanayo gubanayo oo micnaha naftayda cadaabay cadaabay aan caynay. So waxaa alla calacalaysid iyo naga jooji, naga jooji, nagana fadhiiso. Qandhakil cafeteria fadhiisata waa ibaraajaas mogtiin ya waa ibaraajaas mogtiin. Cafeteria inay ahaaday fiidaa lii soo dirsaakay cafeteria ilaa la fadhiisto waa lii bareejeeyay. Soomaaliya war ma ogdiin walaalay? Hore Cali Sagaare isku facma banihiin. Waa ad waxaa samaynaya makuu kali farta cafeteria inaa aado life soo gasho oo ibareejeys. Laakiin maxaa tale ah? Sankaan ma yeelanaysid, indhaha ma yeelanaysid, wejigaa ma yeelanaysid, dhaxdeeda ma yeelanaysid, dabadeeda ma yeelanaysid, lugahayga ma yeelanaysid, kartideeda ma yeelanaysid, caqligayga ma yeelanaysid. Maxaa tale ah? Cafeteria waa tegi kartaa sida anigoo kale, laakiin waxa kale tan iniga ma koobiye kartid. No way inaa waxa kale ii koobiysaa, no way, ma dhici karto. Heerkas ma gaartid horta inaad cafeteria tagto ood kasoo gashid life milyuun bareejo camal da'dii ugu bareejo kartid. Maxaa talaya marka? 15 sana dib kuu dhigeena hal mar. Marka usoo codeeya Soomaaliya Siciimo, 15 sano ka jara 50. Markii 15 sano laga jaro meeqa soo harta? Soo qora, soo qora. 50 minus 15, 15. Soo qora 50 minus 15. Markaas way bareejo kartaa malaya. Soo qora bal. 35, yes. Markaas ay bareejeys meeshaa ku aragtiin. Marka waxaa u qortiin Siciimo 15 minus 50 minus 15, 35 u qora. 35 kaas u qora. Gabadhaas hadda kadib annagaa u ogolaanay. Shacabkayga ma ogashiin? Haa, soo qora. Haddaa diidiin waa diidan, haddaa ogolaateen ogolaateen. 35 sano ma ogashiin si ay ii bareejeys? Ile cafeteria waa iga bareejeysay. Ma ogashiin? Haddaa u ogoshihiin soo qora. Waa u ogolna hadhaha milyuun waa niyada ugu dhisayna dhaha. Haddii kale ma ogolin dhaha, adin kale waay. Haddaa ogoleen waa la daynaa, haddaa ogoleen no ah, no ah, waa diideen. Ka war xaasisana kuwaan no 50keeda may taagana. 45 waa ogol, 45 waa ogosha. Okay, meeshaa ku aragtiin marka waxaa qoraysiin 50 minus 5, 45 aa qoraysiin. 50 minus 5, 45. Waa diideen xaasisana wala kuwa xaasidiin waay. Marka waa i koobiyeyso, waa isku dayda inaad koobiyeysid, laakiin always you are Hooda Siigo and I'm always Million Demon, so you have to know waxaa taa un baa taa always.
Ya always waxaa taa un baa tahay. Kafeteer la tago malyuun laguma noqonayo. Kafeteer la tago oo wax laga dalbado, life laga soo galo, malyuun ma lagu noqonayo. Malyuun is malyuun, hooda siigo is hooda siigo. Ya so ha is dhibin, ha is wareerinin, ha is rafaadinin. Da'daadina dib uma celin karno, quruxna kuma siin karno. Foolxumaa Ilaahay kuu abuuray, cimrigaaga adaa kasoo hormaray, da'daada adaa kasoo hormaro, xilli hore dhashtay, noloshaada Ilaahay asaas ka dhigay. Waxay tiri fiisa heestaa, fiiri fiise, anoo fiise heestaa haddana joogaa Kenya lagu lahaa. Yaa aan rabaa inaan joogo. Labay mid tahay haddaa fiise haysatid, laba Soomaaliya iga qoran. Hadday fiise haysata labay mid tahay habartaas, hadduu run yahay fiisaha. Number one, inay tahay dadka qaylo. Dadka qaylo ma rabaan inay Afrika ka dhoofaan, waa inay si fiican u qaataan marqaanka. Kow, inay tahay dadka qaylo oo jaadka u joogtid, iyo inaad fiisaha been yahooda fiisaheen inaad warqad dhalasho ama warqad hebelow aad meesha soo fiisahan ayaa intaad magacaaga qalin saartid ama ad qarisid, soo duub, soo sawira, soo dhig sheekahaysa. Annaga hana sirin, annaga intaa warqad noo soo beritan karayso ha nooga dhigin fiise. Adeer macaane, fiisaha bushuu nambarkaaga afartaada nambar kuma qorno, magacaaga le ku qoran. Magacaaga hadaarta xataa saan u qari, noo soo dir fiisaha. Annaga dad dal horumarayaan joognaa, waan garanaynaa. Tan kale, fiisa aa haysatid markaa ku faanaysid janno miyaa? Janno Yurub ma Soomaha meesha hadda joogna annaga kaala hadlown ilaa waxaaba naga aaminsantaha miya annaga inaan jannada kaala soo hadlowno? Siciimasiigo oo u malaysa dadka Yurub jooga inay jannada kala soo hadlooyaan. Amaana Allah, alla madan oo diyaasiin, xasbuna Allah. Abaa qurbaan wada joognaa, jannadana kaalama soo hadloono. Fiisaha sheegaysa oo UK na qurbo waaye, UK na Yurub waaye. Soo marka abaayo ha ka dhigin jannada inuu yahay fiisa oo jannadii aa haystaa, jannadii aa haystaa inaad dhahday bisinka buux iyo 114-ta. Annakii dhan qurbaan joognaa. Waa kana anag saasaana wax maanta aan kaa duwannahay, waa kaa reer magaashina wax yar, waa kaa horumarsanaa wax yar, laakiin bini aadan is bini aadan, always always bini aadan, bini aadan. Marka waxaan leeyahay naahee, anigu ma ku aroosaa haddaaba akhlaaq xunta say u aroosi nin dhahaa naama ku aroosaa, waxaas war miya? Balaayo ku aroostee, bax marka hor soo baro sida loola hadla naagaha iyo dadka. Marka Xamdi Midgaan maxay rabtaa? Midgaan ha dhihina booyo, midgaan ha dhihina. Reerkeedana waxba niigama haleyn. Habartaas kilkilaha bararan leh, ilma adeeryaalow yaan loo caynin. Reerkay ka dhalatay dadka walaalaheen oo Soomaaliyeed waaye. Ilaahay ha laga baqo, Allaha laga baqo. Xamdi yaan la caynin hoo, reerkeeda waa boog Maxamed Gorgaat ku taalo. Xamdi waa kansar Maxamed Gorgaato ku yaalo. Haddaa haddaba ilmo Gorgaato isku caysiin ceeb waaye. Anigana mana ogoli, ma ogoli. Saaka waxaan arkayaa video mataqaanaa Jamiil UK leedahay anaga dartaa milyuun noocaasi. Yes, laakiin Jamiil UK in adeertay waa inaan ku saxo. Waa jecelaha gabadhaas, boqoradeyda waaye. Waxay u malaysaa inaa Xamdi darteed Mursada u cahay. No, markay dhaheen Gorgaatiyaa la dhahaa, intaas bise eed waxaan kula dagaalay gabdhaha macaanto. Qurxo ma kacday? Allah, boqortooyadii kacday, boqortooyadii, boqortooye weeyaane.